Guddiga 13-ka ee Ayshaca ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen afaafka hore ee beerta nasashada ee hoteelka Sabriye ee ku yaala magaalada Dirdhabe ku shaaciyey ansixinta guddiga fulinta ee dhalinyarada iyo ka tashiga beesha Ciise. Gudoomiyaha guddiga fulinta ee beesha Ciise, Mudane Maxamed Aadan Bile, oo makarafoonka qaatay ayaa tibaaxay in dhismaha guddiga dhalinyaro ee beesha Ciise ay ka mid ahayd qodobadii ka soo baxay sanadkii hore shirkii Ayshaca. Waxaa kale uu gudoomiyuhu carabka ku dhiftay in guddigani dhalinyarada loo dhisay ay yihiin howlihii loo xil saaray oo ah in guddi dhalinyaro ah loo dhiso Itoobiya. Gudoomiyaha ayaa hadal jeedinta guddiga dhalinyarada ay ansixiyeen kusoo gabagabeeyey dardaaran iyo duco. Waxa uu tilmaamay inay ka jiraan gobolka xaalad colaadeed, mid barakac oo loo baahan yahay in gurmad degdeg ah oo adag loo galo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta ay bishu tahay 22-kii August, guddiga fulinta ee Ayshaca ee beesha Ciise Weyne waxaan shaacinaynaa oon shaaca daaha ka qaad daahfur u samaynaynaa guddigii fulinta ee dhallinyarada ee beesha Ciise ee Itoobiya loo doortay. Maanta ayaan daahfur u samaynaynaa. Waxaan sheegaynaa in dee waajibaadkii naloo xil saaray, go'aanadii ka soo baxay shirkii Ayshaca sanadkii hore August, waxaa ka mid ahaa dhismaha guddiga dhallinyarada ee beesha Ciise ee Itoobiya. Muddo dheer kadib, ilaa 6 bilood markaan ku jira hawshaas, kolay kolba marxaladay soo martaba, waxaa noo suurto gashay maanta shirweynihii hore la qabtay dhallinyarada kadib markii aan waxyaabo badan oo khilaafaadii ka yimiday kadib, markii wixii la daweeyey ee la hagaajiyey ee laga wada hadlay ee la turxaan bixiyey, waxaa maanta aan shaacinaynaa oon daha furaynaa guddigii fulinta ee dhallinyarada ee beesha Ciise Itoobiya ayaan maanta daah furay oon shir u qabanay oon wada hadalay. Laga bilaabo maantana ay hadduu Ilaahay yidhaahdo shaqadoodii ay gudageli doonaan oo ay bilaabayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u hambalyaynaynaa dhallinyaradaas guddiga ee fulinta lasoo doortay iyo guud ahaanba dhallinyarada ku nool gobolka City iyo Dirrababa. Hambalya baan leenahay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay hawshaas iyo waajibaadkaa la saaray Ilaahay u fudaydiyo oo maaragtay ay guul ka gaadhaan baan u rajaynaynaa. Kolley beesheennu dee xaalad adag baa lagu jiraa, in dagaalada lagu jiraa, in barakac baa jira, dhibaatooyin badan baa jira, in shaqala'aan baa jirta. Howlahaasoo dhan inay dhallinyaradu wax ka qabtaan oo maalinkaa maanta ay u howlgalaan baa loo baahan yahay. Guddigaygu 13 qof buu ahaa. 13 qof meel lama gaadhi karaan. Iyaga laftooda waa 13 qof. Waa waxaa loo baahan yahay bulshadoo dhan in la kiciyo, dhallinyaradoo dhan in la kiciyo oo la abaabulo oo la howlgeliyaa loo baahan yahay. Howlahaas ayaa loo asteeyey inay qabtaan. Insha Allah hambalyaan leenahay.
Geesta kale, Gudoomiye Maxamed Aadan Bile oo markii ugu horreysay ka hadlay islamarkaana gaashaanka u daruuray eedeymaha guddiga Ayshaca loo soo marinayo baraha bulshada, wuxuuna tilmaamay inay tahay dacaayado raqiis ah in la yidhaahdo guddiga Ayshaca diyaaru ma ah isla xisaabtan buuxa. Wuxuu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo shaacin doono goorta uu shirka dhici doono, islamarkaana wakhtiga ugu dhow la qaban doono shirka Ayshaca.
Hadallo badan oo soo dulduulayaa jiro oo shirweynihii Ciisaha maxaa loo qaban waayey, waa la iska daayey, dan baa lagaba lahayn minaamin, waxyaala caynkaasaa jira oo dacaayado iska rakhiis oo meelaha la wareejinayo maaragtay baraha bulshada ayaan aragnay. Waxa weeye guddigani hawl adag buu soo qabtay. Hawshaa uu soo qabtay iyo wixii loo dhiibay hanti ahaydba, haddii Alla ka dhigo, xisaabteeda beesha Ciise weynuu horgeynaya haddii la yidhaah. Shirkii Ayshacana waa kaan bishii Juun sheegnay in aan 2 bilood dib u dhignay. Duruufo markaa jira awgeed baan dib ugu dhignay. Guddiguna isku raacay, idaacadahana waan ka sheegnay, Sima TV-na way shaacisay. Iminkana in horaan u sheegnay bay ahayd. Iminkana hadduu Alla ka dhigo shirka meesha lagu qaban doono iyo wakhtiga la qaban doonaba, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waan soo sheegi doonaa. Halkaasaan diyaar u nahay annaku inaan beesha Ciise Weyne horgeyno warbixin, howlqabad iyo xisaab waxaan u haynaba inaan beesha horgeyno ayaan diyaar ugu nahay hadduu Alla ka dhigo.
Waxaan u sheegaynaa dadweynaha beesha Ciise dibad iyo gudaba in waxa aad ku arkaysaan maaragtay baraha bulshadu ay dacaayada rakhiisa yihiin oon meel la haysan oo aan macno lahaynna yihiin baan sheegaynaa. In hadduu Ilaahay yidhaahdo in ma in wax dib u dhaca iyo wax wareysi diidma ah haba yaraatee ma jirto. Xisaab xidhka Ciisahana iyo howlqabadkaanu haynina dee Allay Baday, xaafadda Allay Baday iyo makhaayadaha maaragta Dirraba ku yaalla lagu soo bandhigi maayo. In lagu soo bandhigo xeer maahay. Waxaan u soo ninkii doonaya inuu ogaado uu ra'yi ka dhiibto shirweynaha Ciise ha yimaado hadduu Alla ka dhigo. Waana shaacin doonaa xilliga ugu dhow hadduu Alla ka dhigo ee ugu dhaqso badan meesha goobta iyo meesha lagu qabanayaba. Intaana waxaan leeyahay, waxaan ka hadlaya arrintaas. Waad mahadsantihiin. Waxaa iga dambayn doona hararka saaxiibadaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa kadib, Guddoomiye Maxamed Aadan Bile oo mikrofoonka ku soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee guddiga fulinta dhalinyarada beesha Ciise qaybteeda Itoobiya, Guddoomiye Maxamed Roble Hayiile, oo markii ugu horreeyey ka hadlay xilka loo doortay, ayaa shirka jaraa'id ku sheegay ballanqaadyo badan oo wax ku ool ah, wuxuuna sheegay in gurmadka barakaca, isku xidhka dhalinyarada iyo guud ahaanba arrimaha beesha ay wax ka tari doonaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka u horeyso, magacaygu waxa weeyin Maxamed Rooble Hayile. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada guddida beesha Ciise, 13-ka xubnood ee dhallinyarada loo doortay baan ka mid ahay. Waxaanan ahay guddoomiyaha dhallinyarada beesha Ciise. Magacayguna waxa weeyaan Maxamed Rooble Hayile. Ilaahay mahaddii, maanta ayuu noo soo gabagaboobay shirkii muddada badan aan ku jirnay ee lagu soo dhisayey dhallinyarada beesha Ciise ee 13-ka ka kooban oo loo eegay baahadii Ciisaha say ugu dhannaadaan. Maanta noo soo gabagaboobay. Waxaan u ballan qaadaynaa bulshaweynta beesha Ciise dhammaan, dal iyo dibad, iyo dhallinyarada aan mas-uuliyiinta ka nahay. Waxaan u ballan qaadaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, xilkii iyo waajibaadkiina na saaray sideeda wixii karaankeega aan qaban karno sideeda aan u qaban karnaa. Dadka walaalaheen ee dhibaataysan ee soo barakacay ee xaaladda weyn ay ku habsatayna sidaan wax uga qaban lahayn. Arrimaha guud ee beesha Ciise ee dhibaatooyinka dhexdeena jiro beesha Ciisena si aan wax uga qaban lahayn. Mataqaanaaye, dhallinyaradana degmo ilamaa qabale ilamaa tuulo sidii aan isugu xidhi lahayna waa xilli waajibaadkana na saaray. Dadkeenna dhinaca waxbarashada, dhinaca horumarka, dhinaca beeraha, dhinaca gurmadka, dhinaca tabaaleynta, dhinaca hay'adaha, dhammaanba waxa aan u ballan qaadaynaa sidii aan xilliga waajibaadkaana noo saaray ay beesha noo dooratay si aan uga soo bixi lahayn. Waxaan salaamaynaa oon salaamaan u jeedinaynaa dhammaan dhallinyarada beesha Ciise, degmooyin ilamaa qabale ilamaa magaalada Diraba. Waa garab baan uga baahannahay mas-uuliyaddaana na saaray ay beesha Ciise ay maanta na saaratay. Waxa aan hawsha qaban karayo waxa weeyiin guddideennaana na doortay keliyaata maaha, laakiin dhammaanteenba sidii aan wadajir wax iskula qaban lahayn inaan u diyaargarowno. Fariinta waxaan u dirayaa dhallinyarada beesha Ciise ee ku nool Itoobiya dhammaan. Intaa markaa laga baxo, waxaan fariin u dirayaa dalka dibaddiisa iyo gudihiisa dadka ku nool ee beesha Ciise ah, sida ay usoo garab joogsan lahaayeen dhallinyarada, ay moraal u siin lahaayeen, ay garab joogsi u siin lahaayeen ayaan baaq u dirayaa. Intaa marka aan ka baxo, waxaan u sheegaynaa dhammaan aabbayaasheen iyo guddida 13-ka garabkoogaan nahay. Wixii waxqabad ah, wixii hawle eena noo diro waan qabanaynaa. Saakana waxaan ku faraxsanahay inuu shirkeennii sidaa uu noogu soo gabagaboobay. Wixii shaqo ee wixii maanta ka bilaabmay inaan qabanahayn ayaan diyaar u nahay. Waxaan u ballan qaadaynaa dadkana shaqooyinka nanoo dirsaday sidooda inaan uga soo baxayno, insha Allah. Waxaan ku rajo weynahay dadka maanta ku dhibaataysan galbeedka gobolka City, dhibaato weyn oo xoog u badan ayaa haysata. Dhibaatadaana sida aan wax uga tari lahayn ballanqaad baan u qaabanaynaa. Xooggeenna, muruqeenna iyo maalkeennaba waan siinaynaa dadka walaalaheen ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Cusmaan. Waxaan ka mid ahay guddida dhallinyarta beesha Ciise ee 13-ka. Insha Allah, maanta muddo badan hawshii noo socotay maanta Ilaahay xamdigii way noo soo dhammaatay. Sidaa baana naloogu shaaciyey.
Alxamdulilah,